Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatum. Saaxiibada, waxaad nagala socotaa Durdur Media. Maanta waxaan ku suganaa dugsi Qur'aan oo ku yaala degmada Boondheere. Macalinkaa nala joogay ee macalimiin kale oo dugsiga ardayda Qur'aanka barto, asagaa naaga faaloon doona maanta daruufta haysato iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in loo qabto. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتاب العزيز وهو أصدق القائلين: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Walaalaha muslimiinta, insha Allahu tacaala maanta annagaan idin wacnay Durdur Meediye, annagaa codsanay, dalbanay, maantoo dhanan sugaynay duruufo jir darteeda oo laakiin Ilaahay hagiisa inaan waxba ka ahayn aan idinkugu wacnay. Dugsigan macalinkiisan ahay, waxaa la yidhahdaa Macal Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulqaadir aa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa dugsigan dhex fadhiyaa muddo 13 sano ku dhowaad aan fadhiyaa. Duruufo kala duwan waa soo marnay. Hadda waxaanba isleeyahay xoogaa amaaba iska aamatay sidii dhibka aan soo marnay. Marka hadda waxaan idinkugu wacnay insha Allahu tacaala dugsigan iyo dugsi kala jir, laba dugsi aan isku hayaa aniga. Waxaa ila haayo dugsiyada ila dhigo laba macalin oo annaga aan diin barnay, Macalin Maxamed oo garabkayga midig taagan iyo Macalin Maxamed Cuthmaan oo garabkayga bidixda taagan. Labadaba ardaydeeda ka mid yihiin. Dugsiyada laba waaye. Hadda kana isugu nimaan waqtiga nagu xun, cariir nagu adarteeda yani macalimiinta inta ani aan waay, kaasna waa tegi doonaa insha Allahu tacaala. Baahida jirta marka wax kale ma ahan, waxaan rabnaa diinka aan fidinayno walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, ayagana yani in fidintaas nagula qayb qaataan. Waxaan rabnaa wax kalena ma ahan. Hadda waxaan muxtaaj aan u nahan dhiirigelin. Waxaan dadka ardayda aan ku dhiirigelinaan lahayn amplifier oo kaleenta. Dugsigan amplifier ma lahan, kaasna amplifier ma lahan. Labada dugsi in amplifier noogu gadaan aan idinka codsanaynaa. Wixii kale annaga baahida Ilaahay aan u sheeganayn dhib ma lehe, labadaas amplifier noo gadaan. Waxaa kaloo aan dhib aan u qabnaa kutubo Qur'aan ilaa 200 weliba labada dugsi markii laisku daro, haa, markii laisku daro ilaa 200, haa. Hadda muxtaaj waxaan u nahan yani labadaas amplifier oo yani weliba nooc u tay sareeya ah, si aan ilmaha dhiirgelin iyo wacyigelinta iyo yani tartanka weli Ramadaanka koowigiisa waxaan rabnaa waana soo booqan doontiin.
Tartan qabanaysiin miyaa?
Su'aalooyin diini ah insha Allahu tacaala aan u diyaarin, waa diyaarsan yihiin. Marka meel lagu gudbiyo, ardayda lagu dhiirigeliyo. Annaga yani waxaan ku sabarnay yani wax la'aantaan isaga sabarnay, dhib malahan. Ilaahay haddaba waa cunoo haynaa, waxayna siyaas kaga qaadayna, dhib malahan. Saddex macalinana ku naxan. Marka waxaan rabnaa maanta idinkugu wacnay haddii Durdur Media aad tihiin, aana idinka rajaynayna, Ilahan ka rajaynayna adinka baahidayna insha Allahu taala idin sheegnay in walaalaha muslimiinta u gudbisaan, wax nagala qabataan si degdeg, weliba dhaqsi ahaan, Ramadaanka wax yar ka dhiman. Labadaas amplifier iyo labadaas 100 oo kitaab.
Kitaab, haa.
Si fiican. Wax kale insha Allahu taala mar kale iskala doonaa, laakiin kaas hadda u baahannahay, intaas muxtaaj.
Daawadayaal, waa salaamintihiin. Sida oo macalinka noo sheegay, waxaa nagu soo dhow oo isbuuc oo macnaha 10 bir wax ka yar oo ka harsan bishii Ramadaan. Ramadaankana inta badan dugsiyaasha Muqdisho waxay sameeyaan tartamo oo ay sameeyaan oo arday dhexda loo sameeyo oo dhiirigelin ah oo bishaas Ramadaan gudaheeda lagu dhex jiro, iyo ardayda oo kutaabo iyo wax la siiyo, dhiirigelin iyo waxaas ay tahay. Macalinkan maanta iyo shalay soo wacayay oo naga codsahay in soo baahino, aan soo bandhigno oo waxyaalahan khayraadka ah. Wuxuu dhahay amplifier iyo kutuba u baahanahay. Marka kutubadaas iyo amplifierkaas dadka Ilaahay wax u dhiibay inay ku kaalmeeyaan diinta, ay ku kaalmeeyaan ardaydan inta taagan. Waa wiilal iyo gabdho, gadaal gabdhaa joogaan, maasha Allah, iyo wiilal oo barta diinta. Waxa ugu fiicanna waa wax oo sheeg oo sadaqada oo diinta lagu baxshay aad aad wanaagsan tahay. Cidda Ilaahay waxa u dhiibay yaraan in badnaan inay soo diro kutub, hataa inaad soo gedid Durdur Media, inaad xafiiska noo keentid, waa kusoo wareejin karnaa. Amplifierka waa soo gedaysiin. Cidda Ilaahay waxa u dhiibay oo magaalada Muqdisho joogo, America joogo, qof hataa usoo dhiibay ha soo gada, xafiiska noo keeno, annaga waa soo qaadana, macalinkaana u keenna, anagoo ku wareejinayno. Waa arki doonta insha Allahu tacaala. Qofkii wax awoodo yaraan in badnaan, hadda Ilaahay adiga wax ku sahlay amplifierka qaado. Haddii aad Ilaahay oo macnaha wax iska haystin, kutubada soo gad. Nin walba wuxuu awoodo. Hataa waxaa la samayn karaa kutubada qofka min 200 maadaama oo sheegtay, waxaa la qaadan karaa 10 10, 20 20, sibse wuxuu awoodo. Nina wuxuu awoodi karaa matalan inuu shan kutub soo gado oo kale.
Maasha Allah.
Xafiiska noo keena, oona soo wacaa Durdur Media, lambarka uu soo calay hay intaasaa keenay. Nin wuxuu.
Dhihi karaa 10-aa qaatay, nin 30-aa qaatay, 200 mugta wax haddii la kala qaybsado waa saas ku dhamaahan kutubadii. Insha Allahu tacaala waa soo qaadana, macalinkaana ku wareejin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalaha muslimiinta Ilahay wax u dhiibi, waxaan ka codsanaynaa inay ayaga ay macalinkan iyo ardaydiis inay caawiyaan oo maarata Ilaahay dartiis ku caawiyaan kole, insha Allah. Ugu dambeyn, ustaadi, maxaa leedahay?
Insha Allahu tacaala waa idinka rajaynaa codsigan maanta aan soo gudbinay, insha Allahu tacaala inaad adigan sidiisa u aqbali doontaan waan idinka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaan rabnaa, waxaa waayahan dunida aad u qabsaday coronavirus, inuu muslimiinta Ilaahay ka badbaadiyo.
Maasha Allah.
In muraadka ardayda ay leeyihiin Ilaahay u sahlo.
Maasha Allah.
Inaad u duceyso.
Maasha Allah.
Arday dhan faata, dad badan waxaa jiro dal iyo dibad jiro oo xanuunsanaa jiraan.
Si fiican, si fiican, Si fiican.
Coronaviruskan iyo cudur kale iska jiraan.
Coroonaha, nacam, waa jirta.
Maadaama dugsiga ilaa imaanay, ardaydan joogaan oo maasha Allah ayagana faataxda maraan Inay u duceeyaan.
Inay u duceeyaan. Aad adina u
Allah.
Dadkii wax soo dhiibo, ninkii noo sheergareeyo oo filimkan sheergareeyo, in Ilaahay muraadkiisa sahlo ducada, insha Allah.
Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, annaga anagoo nala amrin, nala farin, naloo sheegin aanba Qur'aan wadnayba.
Maasha
Dhowr jeeraan khidmooyin akhrinay oo koroonahaas muslimiinta meel kasta ay joogaan Ilaahay u fududeeyo arrintaas. Kii oo xanuunsan Ilaahay ka dulqaado, kii kalena Ilaahay caafimaad siiyo.
Insha Allah.
Aan u marayna haddana isla joogo ijaabada meesha ku jirta Ilaahay og mugtahay.
Ilaahay og, sax.
Haddana waa maraynaa Ilaahay idinkiis. Haye.
Insha Allah.
Afar faatax, afar sale aan akhrino, insha Allahu tacaala, si ummadda yani xanuunsan corona la jiifto oo Ilaahay u bogsiiyo, inta kalena Ilaahay caafimaad taam siiyo, nagana rafciyo Ilaahay idinkiisa, insha Allah.
Nin walba oo dhib qabo. Ilaahay dhibka ka qaado.
فاتحة، فاتحة، فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله عليه وسلم. ولا ما فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. Saddexeeya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط أفرايا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط غير المغضوب عليهم. Cudurkan ummadda saas ugu qaaftay, Ilaahay wax lama ahee. Ilaahayow, imtixaamkaada awooddaada waa aragnay. Ilaahayow, adaa ghafuuru raxiim ee naxariistaada ee xilmigaaga Ilaahow na tus. Ilaahow, annaga yani addooman iska ducafaan nahane. Ilaahayow, waa iska dhib badan nahay, waa noo jeedaa hadaana abuuratee. Ilaahow, ummadda ka dulqaad. Ilaahow, ummadda ka dulqaad. Ilaahow, ummadda ka dulqaad. Awooddaada waa aragnay, Ilaahow naxariistaada. Awooddaada waa aragnay, Ilaahow naxariistaada. Ilaahayow, ardaydayna kuwii la maxdiya Allah ka dhigo, kuwii yani la maxdiya Allah ka dhigo. Dhammaantooda macallimiin, mashaa'ikiin, xaafidiin Allah ka dhigo.
Allah ka dhigo.
Dhammaantooda macallimiin, mashaa'ikiin, xaafidiin Allah ka dhigo.
Aamiin.
Durdur Meerdiine muraadkooda la saqaro, khayraadkay fidiyaane ummadda u kaalmeeyaan, dadka ay u bandhigaan tusiyaane, ummadda laabab ku jirtay inta soo bixin dadka tusiyaane. Ilaahay Allah u kaalmeeyo, Allah u kaalmeeyo. Meedigoodana kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Insha Allahu tacaala waa Mahadsantihiin.
Insha Allah. Saas waaye. Ugu dambeyn waxaan leenahay daawada, haddaana daawanaysid wax ala waxa awoodid amba faik haddaa soo gado, lambarka shaashada qoran soo naga soo wacaysaa Durdur Media. Kutubaha haddaa soo gado, xafiiskan uu keenaysaa oo Durdur Media soo wacaysaa, macallimiintana waa kusoo wareejina haddii Ilaah yidhaahdo.
Maasha Waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.